بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، canshuurta la qaadayo waa wax sax ah. Dad kastana dalkiisa ayaga ayaa dhisto, cid kaloo bannaanka ugu imaanaysa oo u dhisaysa ma lahan. Balse waxaa la rabaa canshuurta aniga layga qaadayo, aniga marka input sameeyo, import inay ii samayso, ama marka layga qaado wax gelin, aniga aan qasadda wax ku shubo, qasaddii dib inay wax iigu anfacdo, wax iigu qabato. Baryahan waxaad mooddaa xaaladdu inay saas ahayn, sababtoo ah ani markaan mulkile ahay, guriga qofka ku degani uu yahay kirayste, kiraystaha kirada laguma lahana, anaa liigu leeyahay. Markay timaaddo degmadii ama waaxdii ama laantii, markay timaaddo, waxaa xaq hoos saaran qofkan guriga deggan in la yidhaahdo: "Warkaalay, qofka guriga iskale magaciisa na siiya, nambarkiisa na siiya, annagaa wacanayna, aniga laysoo wacdo." Xaq ma ahan owlaad masaakiina iyo dad masaakiina oo gurigaan deggan, canshuurtayna waajib ku hayn oo kiraysta ah, in inta la taxaabo saldhigyada la aadiya, xaq ma ahan. Sidaa darteed waxaan leeyahay, kow, waxaan arkaa warqadda aniga lay keenaya oo invoice-ka wax cadad oo ku qoran ma lahan. Qofka waa ay fiirinaa, wuxuu rabo isaga qoraa. Xafiiska ay ka soo baxayso waxaa la rabaa inuu marka hore guriga yimaado, hadduu boos yahay, hadduu nuusboos yahay, hadduu cariish yahay, hadduu sar yahay, in dad degmada laga soo kaco, la yimaado, la arko gurigaa. Markaa wuxuu qiimo ahaan canshuur looga qaadi karo degmada ay ku soo qorto. Dadka wada inay qiimeeyaan xaqu ma ahan. Dowladda waxaan ku arki jirnay in canshuurta warqadda ku qoran lay keeno, la yidhahdo: "Intaana kugu waajibtay, iska bixi." Waana qiimeeyaa markaa cariish, baraako, sar loo qiimeeyo, boos, nusboos loo qiimeeyo, looto, nuslooto loo qiimeeyo. Hadda baryahan dambeeto ma garanayo anigu, ma awrkii baa kursiga laga caymiye, ma garanayo aniga. Waxaad mooddaa in hayacdun ay tahay oo qof waliba wuxuu rabo, qofka warqaddan wuxuu rabo isaga ka qiimaynayo. Aniga ka soo qaad mataydan, markaan ka soo qaado, waxaan deganahay cariish oo basiiba ah oo baraaka oo jiingada aniga aan ka dhistay, Ameerikaankana uu leeyahay. Haddii maanta la yidhahdo 50, muxuu ahay, $50 kan ama $100 kan, waajibiguma ahan. Dhulka horta dowladda ma lahan, laakiin dol Soomaalida ku yaalla. Lacagta laga qaada Ameerikaan lagu horumarinaya, Soomaaliya lagu horumarinaya. In marka aniga tayda laga qaado, canshuurta laga qaado, raalli baan ku ahay. Bal laakiin guri horta meeshaan deganahay ha la qiimeeyo. Qiimo la'aantan waxa qofkan korka laga saarayo dhib baa ka imaanaya, hanagala daayo. Wabilaahi towfiiq.
Dhibaataan yaraynoo saldhiga la soo dadka lagu soo xaraynaho, ciyaalka iyo naagiyo umulaha lagu soo xaraynaa, qorax kulaylkaas la joogo. Askaraana hor fadhiso, 2 biloodayna hor fadhisaa. Guryihiina ijaarka xataa guryihi waa naloo diiday dadka deganay oo naga kiraysta. Guri saan askari hor fadhiyo kun idi siimaynaa nala yiri. Dad agoonaa ku jiro, dad oo wiilal lahaynaa ku jiro, naago waqyo wiilayaalaha fadhiyo, bulkeeta iridda looga xiray. Askar waa waardiye haysaa, qaybtii bannaaneed waxaa la dhihayaa shirkadaa laga gatay. Walaa wareeraan ku qabnaa.
Qofka milkiilaha oo guriga oo iskale ayaa lagu leeyahay canshuurta inuu bixiyo, laakiin qof iijaar u degan oo biyi bixiyey oo muxuu ahaa koronto bixiyey oo wax walba bixiyey in maanta la xiro qaladan u aragnaa annaga. Sababtaa dawladda waxaa laga rabaa qofka guriga iskale oo milkiilaha inay tidhaahdo ay boonadaa u jarto ama ay tidhaahdo waa ilaa waa ilaa ha yimaado, laakiin in qofka sida ariga camal loo maquuniyo qaladan u aragnaa annaga.
Waayahay, caruur iyo haween oo guryaha laga
Caruur iyo haween dhalan iyo adduun dhalan, naagtoo canjeero dubanayso, carruurtii guriga iskuul yacni qaarkood ku maqan yihiin, odaygoo saaki ka lahay aa laga yaabaa in carruurtii wixii u dambeey la geeyo muxuu ahaa station. Qalad waxaan u aragnaa annaga waxay tahay in arrintaas dawladda ay soo farageliso. Dawladda waxaa yacni waajib saaran ah in ay ka fikirto dadka ay u danayso, sababtoo ah waxaan rabnaa keliya waa qaadanaa meelaan geysanaa ma aha. In ay dawladda dadka wax ugu qabato ayaa waajiba canshuurta xataa naftarkeeda. Iyadoo waddooyin la dhisaa ma aragno, iyadoo dadka weynaa wax looga qabanaa ma aragno, MSH ma aragno, meel caafimaad iyadoo dawlad samaynayso ma aragno. Lacalla lacag keena waa khaladan u aragnaa annaga taas.
Hantida maguuraanka qof waliba inuu difaacdo mar waliba waxa looga baahan yahay in qofka milkiilaha difaacdo. Ninkan kiraysta waxba kama gelin. Soomaalida sida waxyaabaha maaragtay adeeg iyo maaragtay anaa taliya hadday tahayna waa arrin ka gaara weeye, laakiin muhiimadda iyo maaragtay haddii xaqa sida maaragtay nidaamka looga hadlo sharci ahaan milkiilaha canshuurta laga rabaa waa arrin sax weeye.
Warqadda marka loo geyna waxaa la leeyahay gurigan canshuura laga rabaa amba kiro. Qofkiina macnaha maba ahanba qofka milkiilahana xataa waxaa laga yaabaa inuu dhuuntaba oo qofka xataa oo dha gurigan aniga maba aqaano ninka deganaa amba uu maqan yahay amba fasaxu ku jira. Hadhowna adaa lagaa xiranaya albaabka, waxaa lagu leeyahay soo bax gurigan, qofkii lahaa keen, haddii kale waa dhibaato kale.
Hadda mar xaafadda aan deganahay waxaa ka dhacday sidoo kale dad ilmo wata xataa oo yar aa la wata. Hadhow waxaa la war aniga guriga ma lihiin, maxaa dadkan noo wata? Idinkaa guriga degan, dad guriga leh waa inay keenaan dadka milkiilayaasha. Ninkan haddii kale kiro qaadanaya waa iska maqan yahaba mogta amba dibadda oo jiraaba. Soo ma guriga marka dadka deganaa mar walba dhib ku qabo dadka kirida. Inta badanna macnaha waa la handadaa oo waxaa la dadka keena amba lacagta baxsha. Waa dhibaato gooniya marka ee dadku qabaan.
Waxaan leenahay marka dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee cashuurta looga xidhayo goobahooda ganacsiga looga xidhayo ama dhismayaasha looga xidhayo, waxaan leenahay samir yeesha, saa dambe helisi dirir sagaalaad.